Kafaa salaamullaahi calaykum, mudanayaal iyo marwooyin, adduunyada meel walbo aa ka joogtaan, kusoo dhowaada warbaahintiinii ku bahawday Southern Media Corporation, oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sarasabaynaya Geeska Afrika iyo midda caalamkaba. Ciwaanka maanta inoo dhigan waxaa weeye sheegadee. Maraan dhoweyn iyo indhowaalaba waxaan idinla wadaagnay in Asad Diyaano loo magacaabi doono taliyaha belayska federaalka Soomaaliyeed. Ninkii meeshaasi joogayna, General Sulub oo u dhashay Abaskuul oo beesha Absame ka tirsan Daarood, in ma arkayse laga qaadi doono jagadaasi loona raadin doono ra-iisul wasaare, yani wasiir ku-xigeen. Dood baa ka taagan, sidaasi ayaanu live idinkula wadaagnay. Haddaba Asad Diyaano jagada ma loo magacaabay mise looma magacaabin, oo ah taliyaha belayska federaalka Soomaaliyeed? Haddii loo magacaabay, waxaad leedihiin macallinow run baad sheegaysay, waa loo magacaabay. Haddii aan loo magacaabinna, waxaad leedihiin looma magacaabin. Waxaan ma arkayse xataa idinkugu darnay warka in laga yaabo taliyaha ciidamada xoogga Soomaaliyeed in loo bedelo shaxda, laakiin balaan eegu waa taliyaha belayska federaalka Soomaaliyeed 75%. Sidaasaan idin dhahnay. Cidna ma inkiri karto hadda in warkii aanu sheegaynay Ilaahay awooddiisa darteed uu rumeeyey, annagoo ka duulaynaa xaqiiqada taalla Villa Soomaaliya, xarunta Wardhiigley, waraaqaha ay qoraan in aan ku dhex jirno oo aan soo ogaano, idinkana aan idinla wadaagno. Inta badanna sideeda ay ku soo baxaan waxaan sheegno, walow mararka qaar waxaanu sheegnay ay fashilmaan oo gadaal looga dego. Si kastoy ahaataba, laakiin markii jagada laga qaaday ninka la yidhahdo General Sulub, isla xalay waxaa loo magacaabay wasiir ku-xigeenka duulista hawada, haddaanan khaldanayn, ama macnihii jagadaasoo loo magacaabay. Jagadaasna waxaa muddo ku dheganaa haddii Sulub jagada laga qaado in Xamse Cabdi Barre jagadaasi loo dhiibo, tan hadda loo magacaabay macnihii Xamsaa ku dheganaa. Haddaad rumaysanaysaan iyo haddii kaleba, muddo 4 bilood ah ayaa la qoray warqadda magacaabidda Asad Diyaano ee loo dhiibayo jagada hadda loo dhiibay ee taliyaha belayska federaalka Soomaaliyeed. Sulubna muddo 4 bilood hadda ka hor ayay warqadiisu qornayd oo xilka looga xayuubinayo, balse laakiin waxaa intaasi hortaagnaa ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed Xamse Cabdi Barre. Waxaan rabaa inaan kaa dabageeyo dagaal qarxay saacadihii ugu dambeeyey oo hoose oo dhex maray kooxda Daljir iyo kooxda Damuljadiid. Dagaalkaas isaga ah warbaahinta lalama wadaagin, laakiin annaga ayaa idiin qarxinayna. Dadka siyaasadda aadka u danaynaya waana naga faa'iidaysan doontaan. Waxaana ku geyn doonaa meelo fara badan oo gobollada Soomaaliya ka tirsan, caasimadana aanay ka madhnayn. Dagaalku wuxuu ka bilowday xawligiisii ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Soomaaliya markii safar uu ku aaday Maraykanka, isagoonan fasax ka qaadin ama aan ka qaadanin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Arrinkaasi casharadeen haddaa ku noqotaan, waxaan idin dhahnay Xasan wuxuu u yeeray Sambaloolshe, islamarkaana wuxuu u dirsaday Fahad Yaasiin oo 2012-kii uu xumeeyey oo uu ka dalbaday in wiilkiisaasi keli ah dhiiqada uu ka saari karo, wax walba uu doonayana Fahad Yaasiin loo fuliyo, laakiin Sambaloolshe uu kusoo guulaysto Fa'aad inuu u keeno Xasan Sheekh Maxamuud lana shaqeeyo. Sidaasaan live idinkula wadaagnay. Haddaba Xasanna masaajidka waa tii uu ka lahaa dad baa siriq ama dabin u dhigaaya shacabka Soomaaliyeedow, ha laga digtoonaado. Waa tii jabciya masaajidka sidaas uu ka lahaa. Dabinkaasi waxa uu ahaa qolyaha Daljir. Casharkan aad buu u adkaan doonaa fahamkiisii, waayahana casharadeenna aad bay u adag yihiin, laakiin waxaan ku dadaali doonnaa had walba sida ay wax yihiin inaan idinku balballaarino inta aan awoodi karayno. Safarkii ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uu ku aadaya waddanka Maraykanka, safarkaasi waxaa abaabulay si mutakabarnimo ah Oo awood sheegasho ah Daljir, weliba ninka la yidhaahdo Fiqi oo ku magacaaban wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya una dhashay beesha Habargidir, gaar ahaan Cabdalla Sacad, isaga ayaa abaabulay, isaga ayaa soo xushay dhammaan wufuuddii Xamse Cabdi Barre uu horkacayay, kana dhaadhiciyey Xamse inuu ka soo go'o saaxiibadiisii Damuljadiid iyo Xasan Sheekh Maxamuud, isla markaana uu ku soo biiro xisbigii duugoobay ee Ogaadeenka Cumar Jees iyo Habargidir ay wada lahaayeen, iyagoo ma arkayse markaasi sheegay in Rooble ay madaxweyne ka dhiganayaan, dalkana iyagu ay la wareegayaan. Haddaba shaxdaasi, safarkaasi sidaasaa lagu dhisay, sida aan live idinkugu sheegnay. Safarkaasi waxaa laga tegey saaxiibada Xasan Sheekh Maxamuud, sida ninka uu ku kalsoon yahay midi waa Sambaloolshe oo waxaa weeye Qadar buuba u diray. Kan labaadna waxaa weeye waa Cali Balcad oo u dhashay Hilibi oo ma arkayse wasiiru dowlaha arrimaha dibadda Soomaaliya ku magacaaban. Cali Balcad safarkaasi mar haddii laga tegey, macnaheedu waxaa weeye Xasan Sheekh Maxamuud oo meesha laga tegey oo kale. Maraykanka markii la aaday oo Maraykanka ay gaareen, Cali Balcad isaguna tikid buu goostay, waa uu dhoofay, America lagu kulmay. Shirka markii la galaayay dood iyo dagaal baa dhacday, dood iyo dagaal baa dhacay. Cali Balcad iyo waxaa meesha isku caayey Fiqi ayaa meesha isku caayey. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barrena wuxuu ku garab noqday Fiqi ayuu ku garab noqday iyo saaxiibada Daljir oo ma arkayse macnihii wafdiga u badnaa. Dagaalkaasi meel dheer buu gaaray, aflagaadaa dhacday. Markii aflagaado ay dhacday, waa loo diiday Cali Balcad inuu shirka qayb ka noqdo oo yacni shirka uu galo. Cali Balcadna wuxuu ku dooday in wasiiru dowlaha arrimaha dibadda iyo ma arkayse macnihii wasiirka arrimaha dibadda labadaba shirka ay qayb ka ahaadaan. Dadka siyaasadda aada u falanqeeya iyagaa naga yaqaana protocol ahaan in ay ku saxan tahay in labadaasi wasiir labaduba ay shirka ka wada qayb galaan hal mar. Balse laakiin Cali Balcad wuxuu wacay Xasan Sheekh Maxamuud ayuu soo wacay oo madaxweynihii Jamhuuriyadda ah. Wuxuu u sheegay waxaa dhacay iyo ma arkaysa waxa taagan iyo sida la isu caynayo iyo aflagaadada taagan, shirkana in loo diiday. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu telefoon usoo diray Xamse Cabdi Barre, ra-iisul wasaarihiisii. Wuxuu ku yidhi shirkaasi waa in Cali Balcad uu qayb ka noqdaa ama waa in macnihii Fiqina laga reebaa haddii Cali Balcad laga reebaayo. Labadooda waa inay ka wada qayb galaan, waa Cali Balcad iyo Fiqi ama waa in ay ka wada maqnaadaan. Xasan Sheekh Maxamuud amarkaasuu soo dhiibay. Sidaa markuu Xasan Sheekh Maxamuud yidhi, siyaasaddii 10 wajiilaynta ayaa socotee shirkii ka dhacayay Maraykanka waxaa weeye Xamse Cabdi Barre waxaa lagu qasbay in Cali Balcad haddii bannaanka uu ku reebaayo, Fiqina bannaanka uu ku reebo. Man daliil? Maxaa daliil u ah? Annagu itusoo itaabsii ayaanu ku shaqaysanaynaa, waana waaqaca hadda taagan ayaan wax idinkula wadaagi doonnaa. Inaad aragteen baan u filayaa sawirka ma arkaysa shirka Maraykanka ka dhacaya in aanay ku jirin Fiqi iyo Cali Balcad labadaba. Sababta ay uga maqnaadeenna waxaa weeye dagaalkaasi oo hadda aan idinla wadaagayo. Waana kan beenlow waxaa la yidhi nin maqan iyo nin mootan ayuu markhaati ka dhigtaa. Waa ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo wafdigiisii iyo macnihii Maraykanka. Howlka waa uu bannaan yahay, waa loo diiday in macnihii Cali Balcad uu ka qayb qaato, Fiqina bannaankaa loo saaray. Kani waa casharadeenna itus oo itaabsiyi. Dagaalkaasi markuu meeshaasi ka dhacay, xaajada meel culus bay gaadhay, waa la ysu dhaartay. Xasan Sheekh Maxamuud isaga oo garab ka helay dhanka iyo Qatar, marka waxa uu ma arkaysa isticmaalay awood dheeri ah, awooddaasoo ah Daljir in ma arkayse la burburiyo. Si kale haddaan u dhigo, Daljir iyo Damuljadiid waa laba kooxood oo isku raran, labadabana waa Al-Islaax ay ka soo wada galeen. Inaad aad u fahamtid isku day. Damuljadiid qabiil ahaan markaad u fiirisid, waxaa maal gashaday qolo la yidhahdo Cali Gaaf oo Wacaysle ka tirsan iyo Habargidir ayaa maalgashatay.
Iyagu fikirkoodu kan Daljir waa uu ka duwan yahay, laakiin mabda' guud bay leeyihiin in dalka ay qabsadaan labadaba. Daljir iyagu waxay u badan yihiin niman dullaala ah, dhammaantoodna waa al islaax, waa Daljir iyo Damuljadiid labadaba. Damuljadiid waxaa geed fadhi u ah arrimaha dibadda madaxweynihii hore ee Soomaaliya Cabdiqaasim Salaad Xasan. Gudahana haldheeri ayay ku codeeyaan madaxyaweyntooda markay go-aan gaarayaan. Cabdiqaasim Salaad Xasan dhanka fekerka waa Damuljadiid, dhanka qabiilkana waa Daljir. Inahaas inaa fahamtay baan u malaynayaa. Masar iyaduna 100% waxay ma arkayse tahay Damuljadiid. Damuljadiid iyo Daljir, Daljir ayaa fac weyn oo Daljir waxay ka soo bilaabatay ilaa iyo Caydiid SNA, ilaa iyo isbahaysiga dooxada Jubba ayay soo martay. Laakiin macnihii waxaa ka culus oo ka miisaan culus Damuljadiid baa ka miisaan culus fekerka, aragtida dheer. Daljir iyagu waxaa weeye dulaaliin bay u badan yihiin, cid walba ciddii markaasi jirta ayay la shaqaystaan. Horta intaasi si koobanaa wax kuugu fahamsiinaya. Haddaba Daljir dhammaantii in la baabi'iyo hadafku ma ahan dagaalka hadda macnihii ka dhex furan Villa Soomaaliya. Hadafku waxaa weeye Daljirta kuwa laga shakisan yahay in laga soo jafo, macnihii laga saaro saaxada, kadibna ay kala cararaan, kuwoodii wanaagsanna in ay Damuljadiid ay kusoo biiraan, iyada oo uu ka duulaya Xasan Sheekh Maxamuud hadalkii Masaarida ay ku dhaheen: "Niyow, ama iscasil ama shaqada aan kuu dirnay siday tahay u qabo," iyadoo ballamaadkii la dhigtay in Xasan Sheekh Maxamuud uu ku wareejiyo kursiga Habargidir meesha waxba aan laga bedelin. Xasan Sheekh marka muxuu sameeyey? Fiqi oo lid ku noqday aragtida Xasan Sheekh Maxamuud oo macnihii ra-iisul wasaarihii la kacay oo Maraykanka safar u abaabulay, Xasan macnihii bannaanka la dhigay iyo kooxdii Damuljadiid, wuxuu go-aan ku gaaray in uu dhabarka ka toogto. Sida xaqiiqada ah, Xasan Sheekh Maxamuud dhabarka ayuu ka toogtay Daljir. Muxuu sameeyey? Warqad ayuu ka daba qoray Xamse Cabdi Barre iyo wafdigiisii marka Maraykanka ay aadeen. Warqadda wuxuu ku diray Gmail ayuu ku diray Xasan Sheekh Maxamuud, wuxuuna u gudbiyey Cali Balcad oo ah wasiiru dowlaha arrimaha dibadda. Cali Balcad isaguna dowladda Maraykanka u gudbiyey. Warqadaasi waa maxay? Warqadaas oo ah in safarka ra-iisul wasaaraha argagixiso ay ku jirto, waxaana argagixisadaasi Xasan Sheekh Maxamuud uu ku soo koobay shakhsiyaad kooban oo uu ka mid yahay ninka la yidhaahdo Axmed Macalin Fiqi. Inuu argagixiso yahay ayuu ku qoray Xasan Sheekh Maxamuud. Baasha sida aa moodaan maahan, dagaalka aad buu u fogaaday.